Waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Qodobada aan idiin hayo oo warkeenna aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah Israa'il oo ku guulaysatay in ay markaasi kansasho kulankii caasimadda Istanbul ee dalkaasi Turkiga ay maanta ku yeelan lahaayeen ergey gaarka ah ee Trump u qaabilsan gobolka Bariga Dhexe Steve Witkoff iyo hogaamiyaha Xamaas Khaliil Al-Xayya. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan Sacuudiga oo si rasmi ah looga iibinayo diyaaradaha dagaalka ee nooca F-35-ka iyo madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump oo iska difaacay Israa'iil. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan shacab tiro badan oo Falastiiniyiin ah oo maanta magaalada Beyto Amar ee dhulka la haysta ee Daanta Galbeed markaasi ku dhibaateeyey shacab tiro badan oo Falastiiniyiin ah oo halkaasi ay ku go'doomiyeen islamarkaana ay kasoo afduubteen. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeenna aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil oo maanta markaasi sheegay inay ku fashilmeen weerarkii ay ka geysteen xerada qaxootiga Caynul Xilwa ee koonfurta waddankaasi Lubnaan, halkaasi oo ilaa 15 wiil oo dhalinyaro ah oo Falastiiniyiin ah ay markaasi ku duqeeyeen islamarkaana ay ku dileen. Ciidamada Yuhuudda ayaa markaasi sheegay inay bartilmaameysanayeen hogaamiyayaal sare oo ka tirsan Xamaas, balse in weerarkan uu ahaa mid ay ku fashilmeen, madaxdana ay ka badbaadeen. Ilaa iyo xilligan lama garanayo cidda ay Yuhuudda markaasi bartilmaameysanayeen, waxaana Xamaas dhankooda ay markaasi iska fogeeyeen in dagaalamayaashooda halkaasi tababar ay ku qaadanayeen, waa sida gumaystaha Israa'iil ay markaasi sheegteen. Xeradan qaxootiga ee Caynul Xilwa ee koonfurta waddankaasi Lubnaan oo shacab tiro badan oo Falastiiniyiin ah ay ku nool yihiin ayaa la asaasay sanadkii 1948-dii, waxaana inta badanba lagu magacaabaa caasimadda qurba joogta Falastiiniyiinta ah. Xeradan qaxootiga ayaa markaasi ah tan ugu weyn ee gudaha waddankaasi Lubnaan, waxaana dhanka koonfureed ay markaasi oga taallaa caasimadda Sidoon, halka ilaa 76 kilomitarna ay u jirta dhulka waqooyi ee la haysta ee Falastiin. Shacab tiro badan oo Falastiiniyiin ah oo guryahoodii markaasi laga soo barakiciyey ayaa halkaasi yimid ee sanadkaasi 1948-dii oo markaasi la asaasay dowlad ay leeyihiin gumaystaha Israa'iil. In ka badan 120,000 oo qof oo Falastiiniyiin ah oo qaxooti ah ayaa halkaasi ku nool, waxaana la sheegayaa in xaaladoodu aysan markaasi wanaagsanayn iyo in xeradan qaxootiga aysan lahayn kaabayaashii muhiimka ahaa ee loo baahnaa iyo adeegyadii asaasiga ahaa ee shacabkan Falastiiniyiinta ay markaasi u baahnaayeen. Dhanka kale, Amiir Bukhbuud oo ah suxufi sare oo ka tirsan suxufiyiinta Israa'iil ayaa maanta markaasi sheegay in laamaha ammaanka ee Israa'iil ay markaasi ka caroodeen kulan qorshaysnaa oo caasimadda Istanbul ee dalkaasi Turkiga ay ku yeelan lahaayeen ergeyga gaarka ah ee Trump u qaabilsan gobolka Bariga Dhexe Steve Witkoff iyo ergeyga gaarka ah ee Trump u qaabilsan gobolka Bariga Dhexe Steve Witkoff iyo sidoo kale hogaamiyaha Xamaas Khaliil Al-Xayya. Israa'iil ayaa kulankan waxa ay u aragtay, sida la sheegayo, in uu yahay mid Maraykanka ay ku aqoonsanayaan awoodda Xamaas iyo in kooxdan ay markaasi gacanta ku hayso ee arrimaha Falastiiniyiinta ee marinka Gaza ee Falastiin iyo guud ahaan dhulka la haysta ee Falastiin. Waxaa sidoo kale Israel ay ku hanjabeen in heshiiska xabajoojinta ee Gaza ay isaga bixi doonaan iyo in aanan loo gudbi doonin wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta ee Gaza haddii kulankaasi uu dhaco. Ugu dambeyn, waxaa Yuhuudda ay ku guulaysteen in ay kansalaan kulankii u qorshaysnaa Steve Witkoff iyo Khaliil Al Xaya, sida haatan wararka aynu ku helayno. Waxaana qoraal rasmi ah oo kasoo baxay dowladda Washington markaasi lagu sheegay in si dadban ay u wada hadli doonaan Steve Witkoff iyo Khaliil Al Xaya, kuwaasi oo markii hore la qorsheeyey in caasimadda Istanbul ay isku hor fadhiistaan, wadahadal toos ahna ay markaasi oga yeeshaan arrimaha quseeya shacabka Falastiiniyiinta ee marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, warbaahinta gumaystaha Israa'iil ayaa haatan waxa ay si weyn markaasi u hadal haysaa diyaaradaha dagaal ee nooca F-35-ka ee markaasi laga iibinayo dalkaasi Sacuudiga. Qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta Israa'iil iyo warbaahintooda ayaa haatan waxa ay kasoo horjeedaan oo ay diidan yihiin in diyaaradahan dagaal laga iibiyo dalkaasi Sacuudiga, xilli wax heshiis ah aysan dowladda Riyaad markaasi la gelin Israa'iil. Heshiiskan oo ah kan khayaanada qarniga ee Agosto 2020-kii Israa'iil wadamada Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Morocco iyo Suudaan ay markaasi la galeen gumaystaha Israa'iil. Ha yeeshee Trump ayaa markaasi ansixiyey islamarkaana qalinka ku duugay in diyaaradahan dagaal ay markaasi helaan oo la siiyo islamarkaana laga iibiyo ciidamada Sacuudiga. Waxaana sidaasi sidoo kale si rasmi ah u shaaciyey oo ugu dhawaaqay dhaxal sugaha dalkaasi Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Maxamed bin Salmaan ayaa sidoo kale maalmo ka hor waxa uu isagu markaasi sheegay in ciidamada gumaystaha Israa'iil aanan lala heshiin doonin xilli aanan la asaasin dowladda ay leeyihiin shacabka Falastiiniyiinta ah. Israa'iil waxaa dhanka kale ay markaasi dalbatay in Sacuudiga laga iibiyo diyaaradaha dagaal ee F-35-ka kuwooda ugu qiimaha hooseeyo, islamarkaana aan casrisanayn oo aan la mid ahayn kuwa haatan ay ku hubeysan yihiin islamarkaana ay haystaan Israa'iil. Ha yeeshee Trump ayaa la sheegayaa in taasi uu kasoo horjeestay, waxaana uu xabadka u garaacday in Sacuudiga ay ka mid yihiin wadamada saaxiibka la ah Maraykanka iyo Israa'iil ee gobolka Bariga Dhexe, ayna u qalmaan in diyaaradaha dagaalka ee F-35-ka kuwooda ugu casrisan oo Yuhuudda ay haatan isticmaalayaan in iyagana ay markaasi helaan. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadeysaa xilli suxufi u shaqeeya warbaahinta Walla islamarkaana u jooga dalkaasi Maraykanka oo Israa'iili ah oo lagu magacaaba Aidan Kayla uu maanta isagu markaasi sheegay in dowladda Maraykanka diyaaradaha dagaal ee nooca F-35-ka oo ay doonayaan in Sacuudiga ay markaasi ka iibiyaan in ay yihiin diyaarado dagaal oo aan lahayn software-yada ee qalabka iyo sidoo kale systemka ay haatan ku shaqaynayaan diyaaradaha dagaal ee nooca F-35-ka oo ay markaasi haystaan ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil. Danjiraha Israa'iil u jooga Qaramada Midoobay Danny Danon ayaa isagana markaasi si cad u sheegay in diyaaradaha dagaalka ee nooca F-35-ka ee haatan la siinayo dowladda Sacuudiga in aysan la mid ahayn kuwa ay haystaan Israa'iil, islamarkaana sidaasi ay kula heshiiyeen Aqalka Cad ee White House-ka. Dhanka kale, ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa maanta magaalada Beytu Camar ee dhulka la haysta ee Daanta Galbeed xalayto ilaa subaxnimadii hore ee maanta ilaa saacadihii aynu soo dhaafnay ay ka wadaan weeraro culus, halkaasi oo dad shacab ah ay markaasi ku dhibaateeyeen islamarkaana ay ku waxyeeleeyeen. Yuhuudda ayaa magaaladan in ka badan 200 oo qof oo Falastiiniin ah markaasi kasoo afduubtay, waxaana qaar badan oo ka mid ah haatan la sheegayaa in aanan meelna lagu sheegi karin oo la tuhmayeen gumaystaha Yuhuudda ay markaasi geeyeen ayna ku dhibaateynayaan xabsiyadooda. Tan iyo Oktoobar 7deedii ee sanadkan aynu ku guda jirna, ciidamada gumaystaha Israa'iil in ka badan 20,500 oo qof oo Falastiiniyiin ah ay kasoo afduubteen dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, kuwaasi oo badankooda haatan Yuhuudda ay ku dhibaateynayaan islamarkaana ay ku hayaan xabsiyadooda. Dhanka kale, wakaaladda wararka ee Falastiin ee Wafa ayaa goor sii horeysay si rasmi ah markaasi u xaqiijisay in ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ay markaasi qorsheynayaan in ay boobaan dhul 4600 oo markaasi eekar ah oo shacabka Falastiiniyiinta ay ku leeyihiin magaalooyinka Sebastia iyo Burqa ee ka tirsan caasimada Nablus ee waqooyiga dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Ciidamada gumaystaha Israa'iil ayaa halkaasi ka barakicinaya shacab tiro badan oo Falastiiniyiin ah, kuwaasi oo hoyi la'aan ay ku dhici doonto, waxaana la doonayaa in dhulkan Yuhuudda ay si toos ah ula wareegaan, halkaasina lagu degaameeyo Israa'iiliyiin tiro badan oo xagjir ah oo ka kala imaanaya dunida dacaladeeda. Dhanka kale, wargeyska Macaarif oo ka mid ah wargeysyada Israa'iil ayaa maanta si rasmi ah usoo bandhigay munaafiqnimada dowladda Canada, waxaana uu markaasi sheegay in xukuumaddan ilaa ay xilligan aga military iyo hub aad u tiro badan in ay u dirayaan gumaystaha Israa'iil. Wargeyskan ayaa markaasi sheegay in inkastoo dowladda Canada ay si rasmi ah markaasi u shaacisay in ay haatan cunaqabateeno dhanka hubka ah ay markaasi saartay gumaystaha Israa'iil, in haddana ay jiraan shirkado badan oo ka mid ah shirkadaha waaweyn ee hubka soo saara ee dalkaasi Canada oo la shaqeynaya xukuumadda waddankan, kuwaasi oo hub tiro badan markaasi geynayo islamarkaana u gacan gelinayo gumaystaha Israa'iil. Waata intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeenna. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan ooga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.